Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.
Maalin wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waa barnaamijka iyagii Ogaal iyo oo barnaamijkiisii saddexaad maraya. Waxaa igala qaybgelaya Marwo Xildhibaanad Xaawo Maxamed Aadan iyo Zamzam Daahir Maxamuud ayaa caawa nagala qaybgeli doona. Waxaanan ka hadli doonaa haweenka iyo haweenka dowladda baarlamaanka federaalka ku jira iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo arrimaha horumarinta haweenka. Marka Xaawo waxa weeyaan waa qof mutacalimada haysata shahaadada labaad ee masterate-ka oo qaanuunka ay ku haysato iyo bini aadanimada, muxuu ahay, samafalka, sharciga samafalka caalamiga ah. Waxay xubin ka tahay guddiga cadaaladda golaha shacabka. Waxay ku-xigeen ka soo noqotay xafiiska garyaqaanka guud. Muxuu ah, waxay macalimad ka tahay jaamacadaha dalka. Samsam sidoo kale waa gabar mutacalimada, waxay shahaadada masterate-ka ku haysataa maamulka ganacsiga. Guddiga arrimaha bulshada aqalka sarena waxay ka tahay xoghaye ayay ka tahay. Sidoo kaleeto labada baarlamaan haweenka ku jira guddiga ay leeyihiinna waxay ka tahay xoghaye ayay ka tahay. Soo dhowaada labadiinuba, barnaamijkan kusoo dhowaada. Barnaamijkan haddii aan hore u galno, waxaan rabnaa inaanu ogaano maxaa meeqa dumara ayaa labada aqal ku jirta. Haye Xaawo.
Labada aqal qiyaastii waxaa ku jirto 65 taqriiban. Darajadii, macnaha qoondadii la filayay ee 30% ahayd ma dhammaystirmin. Taqriiban adiga 28 ama 26% ayay gaartay.
Waa tiro fiican.
Tiro fiican ayaa ku jirto oo maaragtaa wax qaban karayso oo isbedelna samayn karayso.
Okay, waa hagaag waaye. Meeqa guddiyada labada aqal ayaa dumarku madax u yihiin matalan?
Bismillaah, awalan aad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormaro aqalka sare oo aan ka tirsanahay, guddiyada 9 guddi ayaan leenahay. Hal guddi kaliya ayaa gabar ay guddoomiye ka tahay. Totally gabdhaha oo aqalka sare ka tirsan 54-ta xubinta aqalka sare xubnaha ka ah, 13 ayaa haween ah. 13-keena gabadhaas guddoomiyaha ma ahane, inta kaleeto waxaan ka nahay guddoomiye ku-xigeen ama xoghaye ama xubin guddiyada ka tirsan.
Marka la fiiriyo baarlamankii hore ee Carta lagu soo aasaasay, dowladdii ka dhalatay, waxaa 8%.
8% bay ahaayeen, ilaa 12% ayaa la rajeynaya, laakiin Suuragelin, ilaa 8% bay noqdeen.
8 bay noqdeen. Ha, dowladdii ku xigtay ee 12-kiina waxay noqdeen muxuu ahay, 14%. Haddeerna waxa weeyaan boqolkiiba sidaad sheegteen 24, 26 waaye. Marka haddaad si u fiirido, waxa weeyaan number fiican ayaa soo galay. Weliba marka aad barbar dhigto maamul goboleedyada xildhibaanadooda inta gabdho ku jirta, waxa weeyaan halkan ayaa dowladda federaalka inay ugu gacan weyn tahay ayaa xaggaasi ay muujinaysaa. Waxa kale oo iyadana mudan in la sheego waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland dumarkoodu aad bay hadda u ololeynayaan inay siyaasadda door weyn ay ka ciyaaraan. Tanina waxaan u malaynayaa federaalku waa natiijo ka dhalatay dadaalkii badnaa ee dheeraa ee haweenku ay u soo galeen inay siyaasadda maaragta door ku yeeshaan. Oo horta taas waa laydinkugu hambalyeynayaa. Dumarka kaleetana waxaan rajaynaynaa in iyagana ay kaalintooda ay helaan oo raggu ay ka xishoodaan ayaan rajaynaynaa. Haddaba maadaama shalay aad siyaasadda ka maqnaydeen, maanta aad siyaasadda door fiican ku leedihiin, maxaa la dhihi karayaa horumar ah oo ay gabdhuhu keeneen xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha bulshadaba? Haye Zamzam.
Qodobka aadka aan u jeclahay haddii aan ku hormaro oo arrimaha bulshada ah, Markii loo fiiriyo arrimaha bulshada oo kaleeto, gabdhaha waxyaaba ay soo siyaadiyeen waxaa ka mid ah, for example, hadda baarlamaanka markaan fadhino, shuruucda la sameynaayo oo baarlamaanka uu curinayo ama wasaaradaha kaga imaanayo oo baarlamaanka inay ka hadlaan ay ansixiyaan loogu talagalay, mostly waxaan ka fiirinaa dhanka waxqabadka arrimaha bulshada, sidii waxbarashada, sharciga waxbarashada, haddii waxbarashada ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd sharciga maaragtay caafimaadka oo kaleeto, hadday ahaan lahayd, waxyaabahaasaan aad maaragtay uga fiirinaa. Sidoo kale waxaan aad aan xooga u saarnaa guddiyada la sameynaayo iyo shuruucda markii la leeyahay. Markii for example hadda markii la sameynayo sharciga ka hortagga musuq maasuq oo kale, 9 xubin ayaa ku jirta inay percentage ku lahaadaan kootadii haweenka oo 30%-ka ahayd oo 2016kii loogu campaign gareynayo inay gabdhaha baarlamaanka ka mid noqdaan. Sidii oo kaleetaan ayadana ka dhex wadnaa baarlamaanka dhexdiiso xubinada dastuuriga ah oo ama guddiyada dastuuriga ah oo la sameynayo dhan in aan ku helno kootadii gabdhaha ay lahaayeen. Shaqadaas aad ayadan ruuxeeda aan uga shaqeynaa.
Haye Xaawo, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa taqriiban arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo, waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen dumarka waxaa ka mid ah inay horumar fiican ay ka gaareen dhinaca siyaasadda, lianna berigii hore maysan jirin dumar maaragta siyaasadda saa u dhex jira, maysan jirin. Dhinacii maaragta sharci dejintii hadda qeyb weyn bay ka qaataan oo shuruucda maaragta dumarka maaragta wax u taraya. Waa tan hadda maaragta xeerkii oo jinsiga u yaalo oo dumarka maaragtaye dhibaatada loo geysto maaragtaye sidii wax looga qaban lahaa oo kale, sida xeerka hadda ay sheegtay ee maaragta musuq maasuqii oo kale iyo la dagaalankiisiyo waxyaalo badan la sameeyey. Mar walbana waxay u doodaan sidii ay dumarka kaalintooda u heli lahaayeen, hadday naqan lahayd dhinacii siyaasadii, dhinacii arrimaha bulshada, dhinacii dhaqaalaha, dhinac walbo. Guddiyadiina way ku wada biireen oo guddi ay ka maran yihiin malaha. Guddiga ugu yar ayaa laba ama saddex ku jirta. Isla markaasna xoghayn bay ka yihiin, guddoomiye bay ka yihiin, guddoomiye ku-xigeen bay ka yihiin. Waad aragtaa wasaaradihii way ku jiraan oo maaragtay kabinetkii way ku jiraan oo arrimihii waxbay ka goynayaan. Marka isla markaas iyada ahna waxay dadaal ugu jiraan sidii mujtamaca kale ee dumarka ah xuquuqdoodii loo gaari lahaa fi lmustaqbal. Caqabado badanna way jiraan oo ah in dhaqankii uu mar walba hortaagan yahay oo aan waxna laga qaban karin. Marka waxay u baahan tahay dadaal adag in loo galo shuruucda la dejinayo oo uu dastuurka ugu horeeyo in qoondada gabdhaha lagu qoro, shuruucda kale ee maamulka ah ee la dejinaya qoondada gabdhaha in lagu daro, si aysan hadhow u imaanin isqaqabsi iyo maaragtaye dhaqankii inuu ka xoog badiyo. Marka arrimahaas dhan way ku fikirayaan, waxna waa taabagalay oo maaragta waxbaa laga qabtay, waxna maaragtaye jidkay kusoo jiraan.
Way dhiman yihiin. Waa hagaag. Waxa weeyaan waxaad ka dhawaajiday sharciga jinsiga. Sharciga jinsiga xoogaa waxa weeyaan waxaad mooday inuu khilaaf abuuray oo ka dhexeeya dumarka iyo culummada. Taas ma ku baxdeen oo wax ma ka qabateen mase weli sideedii bay tahay?
Waayo horta haddii maaragtaye la akriyo xeerka, khaladaadna wuu yeelan karaa, maxay ahayd iijaabiyaad iyo salbiyaad labadaba wuu yeelan karaa. Marka xeerkii weliba maaragta akrintii koowaad xataa muusan marin, waa la keenay unbaa la maqlay, kadibna doodaa laga keenay. Ha loo daayo baarlamaankii, ha akriyo wixii maaragtaye maqaasida shareeca alislaamiya khilaafsan ha laga saaro, wixii maaragtaye mujtamaca anfacayana sidooda ha loo daayo. Taasaan ani qaba. Laakiin iyadoon weliba la arkin oo la akrinin, khilaaf oo bayn alculamaa oo da-da qaangaarka iyo maaragtaye da-da rushdiga, macnaha qofka inuu awood maamul u yeelan karo oo maaragtaye dhammaystiran yahay, culimadii islaamkaaba isku khilaaftay, min fuqahadii iyo inta kaleba isku khilaaftay. Qaar baa 15 dhahay, qaar baa 16 dhahay, 17, ilaa waxaa la gaarsiiya 25. Marka hadda khilaafka ugu weyn oo meesha ka jira waxaa waaye da-da qaangaarka iyo waxyaalo laalmaala. Taa iyadana waxa waaye annaga dastuurkeena qodobkiisa labaad wuxuu dhigayaa maqaasida shareeca alislaamiya inay asal u tahay sharcigeena.
Sharci Sharciga islaam, diinta islaamka inaas
Marka sharci walbo Sharci walboo la keena maqaasida shareeca lagu saleynaya. Wixii sharciga khilaafsanna sharci nooma aha annaga, wixii sharciga waafaqsanna sharcigas noo yahay. Marka hala keeno, hala aqriyo, kadibna maaragtaa wixii shareeca islaamiya ka hor imaanaya hala tuuro, wixii aan shareecada islaamka ka hor imaaneyn oo danaha mujtamaca wax u faa'iideynayo fil mustaqbalna hala qaato. Taasaan aniga qabaa.
Adinka qabta waa mahadsan tahay. Waxaynu marka xagga siyaasadda waan usoo noqonaynaa, waxaan fiirinaynaa dhinaca oo haweenka dhibaatooyinka ay haysta ayaan fiirinaynaa. Xogta ku jirta maaragtay internetka ee wasaarada hay-adahan oo UN-ka iyo wasaaradaha ay isla sameeyeen waxay sheegaysaa in dumarka 12kii haweenaba mid ay ku dhimato uurka ku dhimato xagga caafimaadka markii la fiiriyo. Waxbarashada waxaa la sheegayaa waxaa waxbarta 26% ayaa dumarka hablaha dugsiyada dhigta waxbarta. Marka aad fiirido gudniinka 98 ayay maraysaa. Waxaa la leeyahay muxuu nafaqa dumarkii ma haystaan, ma muxuu ah mataqaana biyo nadiifa ma haystaan, daryeel ma haystaan. Barakacayaasha waxaa la leeyahay 70% ilaa 80% waa haween waaye, oo weliba haween caruur agoona ama caruur lagu dayacay hayo waaye. Marka markaad saas u fiirido tiradan badan oo baarlamaanka gashay oo qaar badan oo mutacalimiin ay ku jiraan haweenkaas, waxaan filayaa in laydinka sugayey inaad xaggaasna soo fiiridaan oo dumarkaa dhibaatada hayda maaragta golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo waxuu ahay wasaaradaha gaarka iyo guddiyada madaxa bannaan iyo hay-adaha bulshada rayidka iyo waxaasi aad u qaylo dhaamidaan. Maxaa ka qabateen dhinaca dhibaatooyinka caafimaad darrada iyo muxuu ahay waxbarashada la-aanta maaragtay haysata dumarka?
Koley haddii la fiiriyo dhinaca waxbarashada, dumarka kuma liitaan kumana yaro. Jaamacadaha markaa tagtid hadda Xamar ka jiro, fasalada qaara waxaa arkaysaa dumarka iyo ragga inay dumarka kaga badan yihiin. Kuliyadaha qaar aan dhihi lahaa, fasal yaanan dhihin, kuliyadaha qaar markaa gashid dumarka iyo ragga waa siman yihiin. Kuliyadaha qaar markaa gashid dumarkaa ku badan, raggaa ku yar. Marka halbeeg maaragtaa sax ah maahan aan dhihi lahaa. Berigii hore waxbarashada dumarka way ku liiteen, laakiin hadda maya, heer bay ka gaareen waxbarashada. Ama dhinaca caafimaadka iyo dhibaatadan kale barakaca jirta waa dhibaato maaragta guud oo wadanka oo dhan saameysay, oo ha ahaato dhinaca abaarihii, dhinaca xarbiyadii ahliga ahaa iyo xarbiyadii kale ka dambeeyey, dhinaca maaragta dhaqaale xumida iyo shaqo la-aanta, waxyaalahaas oo dhan aa keenayo. Waxyaalahaasna hadda waa ujeedaa wadankii inuu iska liito oo uusan dhaqaalo badan lahayn, horumar la gaaray maleh, kaabihii dhaqaalaha waa iska yaryihiin, waxqabadkii wuu iska yaryahay, laakiin waxqabad buu jiraan dhihi lahaa aniga. Wasaaradda caafimaadka intaasay qeylisaa oo wax gaarsiisaa. Wasaaradda waxbarashada waa aragtay hadda dugsiyadii wixii oo dhan way lasoo wareegto, gacanteeda gelisay. Waxay rabtaa inay ka dhigto barnaamijyadii hore ee waxbarashadii lacag la-aanta oo kale in laga dhigo oo la hormariyo. Adiga dadaalka ma yaro, Dadaal badan baa jira.
Dadaal badan baa jira. Haye, Marwo Samsam, maxaa ku daraydaa intaa ay maxaa u sheegtay?
Say abaayo sheegtay waaye. Horta markii loo fiiriyo xiliyadii hore, xilliga hadda la joogo, gabdhaha waxbarashada aad bay farqigooda u kala dheeryahay. Waxaad moodaa hadda saaxaddii waxbarashada inay kusoo badanayaan gabdhihii, inay wax fahmeen. Ayadana waxaa la xiriirtaa waalidkii gabdhaha dhalay inay wax fahmeen. Dhibka taagan waxay tahay guriga ama hooyo iyo aabbaha waxaa laga rabaa in ay ubadkooda isku mid u ahaadaan, oo gabadhana aysan guriga ku ceshanin oo aysan dhihin jikada noo gal, wiilkana aysan waxbarasho u dirin, ee labadoodaba ay wada diraan. Marka meeshaas cultural issue-na wuuna haystaayo gadaal naga saameynaya, oo gabdhihiin guryaha lagu hayo waxbarasho loo dirinta ah, in waalidiintii la wacyigeliyo, guryihii la wacyigeliyo, dadka maaragta ay ka dhexeyso oo odaygii iyo maamadii ah, in la yiraahdo caruurtiina si siman iskuulada ugu dira. Waxaad arkaysaa reer awoodo oo gabadhoodiina wax baraynin, la aaminsan gabadhu waa la guursanayaa, hadhowti maxaad wax u baraysaa, guriga ha joogto, hoosha ha qabato. Wayna awoodaan inay wax baraan. Way jiraan sax dumar badan oo dayacan, waxbarasho haysan, una baahan inay helaan, laakiin xaaladda waddankeena uu ku jiro maaragta waa special case, special case-kaas.
Xaalad gaar ah.
Xaalad gaar ah waaye.
30 sano ku dhawaadan maaragtay wadankan oo burbursanaay, maalinba meelaa lasoo istaagaya. Shalay meesha la jooga maanta ma la joogo, berrina ma la joogayo maanta meesha la jooga, biidni Illahi alkariim waa laga sii soconaya. Isbedelo badanaa jiray say Xaawo sheegtay. Wasaaraddii waxbarashada waa ognahay inta iskuule ay la wareegtay iyo inta arday oo kumanaan arday waxbarasho lacag la-aan ay u ballan qaaday. Hay-adihii samafalka ruuxooda oon aan ogeyn say wax u bixin jireen oo mid kasta uu maaragtay wuxuu doono oo sameyn jiray, hadda waxay bilaabatay in wasaarada ama system la xisaabtama inta la helay lala xisaabtamayo, la leeyahay annaga maanta bariis uma baahnin iyo galleey, waxaan u baahannaha waxbarasho. Annaga uma baahnin maanta maaragtay in la sameeyo cunto in la qaybiya, in iskuulaadna loo furaan rabnaa, in maaragtay caafimaadna loo sameeyaan rabnaa. Waan ognahay budgetka dowladdana adinkana waa aragteen, waa la publish gareeyey waxyaabaha ku jiro budgetkeena intuu la egyahay si guud waa ogtihiin. Waxbarashada budgetka loogu talagalay waa ogtihiin intuu la egyahay, caafimaadka budgetka loogu talagalay, waxyaabaha badan oo hay-adaha caalamiga aan ka helna haddii la manage gareeyo, si fiican loo maamulo oo wadadii loo baahnaay la marsiiyo, waxyaabaha aan u baahannahay hay-adaha ay maaragtay ama international community ay naga taageeraan, waxaan leeyahay xoogaa dhibaatadaas haweenka haysto oo qaxootiga ah oo ku dayacan ama kuwaha kaleeto meelaha kale joogaan kulli way soo kabanayaan, caafimaadna way helayaan, waxbarashana way helayaan. Laakiin waxay ku xiran tahay wax kasto wadanka dhaqaalihiisa. Wadanka dhaqaalihiisana waa ognaha meesha uu joogo.
Ha, Soomaalidu waa taqaanaano, waxay tiraahdaa aqool xumo muxuu ah, abaar waa ka daranta.
Abaar waa ka daranta. Absolutely.
Dumarkan hadda aan ka hadlayno oon leenahay 70% 80% barakacayaasha ahi waxay naawilayaan ama ay Ilaahay ka baryayaan in waktiga ugu dhaqsaha badan dhibaatadaasi laga qaado. Marka yacni waxa weeyaan dadaalka socdo iyaga waxaa uga dhib badan baahida haysa markaas hayda, ama ah muxuu ah mataqaana nafaqa darrada, ama muxuu ahaa carruurta aan waxba baranaynin, ama caafimaad darrada haysata. Marka guddi haween ahaan ma isku daydeen inaad arrimahaasi si gaara wax uga qabataan, adinkoo ah xildhibaanadii baarlamanka ugu jiray ee muxuu ahaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ku jiray, kali kali ama labada aqaloo wada jira sida guddigan dhexe oo hadda aad samaysateen? Weli ma isku daydeen inaad arrintaas u kuur gashaan, waxna ka qabataan?
Si fiican. Horta baarlamaanka caucuskiisa waa laba aqal, aqalka sarena waa gooni, aqalka golaha shacabkana waa gooni, laba caucusaan kala leenahay. Way jirtaa oo wasiirkii hore la bedelay ee joogay humanitarianka waa la kulanay hadda ka hor. Xerooyinka qaxootiga warbixin aan kasoo aruurinay aan u geynay, baahiyaha ay qabaan waa u gudbinay. Maxay ahaatee haweenka kaleeto guud oo si guud hadday ahaan lahayn, sidoo kale waxaan warbixin ka diyaarinay haweenka ka tirsan askarta, hadday boolis ahaan lahaayeen, hadday maaragtay nabad sugid ahaan lahaayeen, hadday military ahaan lahaayeen, kulli warbixin aan ka diyaarinay. Caqabadaha haystoo dhan aan gudbinay. Waxaan gudbinay shuruucda ay u baahan yihiin. Xataa waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid a haweenka ka tirsan booliiska oo kaleeto sharciga shuruucda u degsan oo waagii hore la dejiyey oo ciidamada u degsan ma la update gareynin. Waxyaabo badan lagama bedelin, lama cusboonaysiinin.
Yani lama cusboonaysiinin. Ha.
Haa, xuquuqdii gabdhahana kuma caddo oo ma lahan oo si guud oo askari un uu xaquuq u leeyahay. Sida gabdhaha hadda oo shaqaalaha dowladda oo kaleeto xuquuq gooni ay helaan gabdhaha, xuquuqdii fasaxaadka oo kale ay ka midka ahaayeen inay gabdhaha ayagana helaan. Warbixintaas waa ka diyaarinay. Weliba waxaan la wadaagnay taliyayaasha afarta ciidan, taliyayaashooda waa la fariisana, waana u gudbinay.
Maxaa ka soo baxay?
Report ayagana waxayna soo siiyeen report ah in ay si oral ah ama si oo warbixinayna siiyeen oo ay sheegaysa inay si qaabka ay u maamulaan iyagoon sharcina haysanin, laakiin ay maamulkii saxda ah xaqi ay u lahaayeen gabdhaha inay siiyaan.
Warbixin ay idin siiyeen oo
Waxa loo baahan yahay akhiiran aan isla afgaranaa waxay tahay waxaan inaysan noqonin wax uu u gartay ninka taliyaha oo meesha jooga, ay noqdaan waxay xaq u leeyihiin oo shuruucdii u yiilay askarta waagii hore wax laga bedelo, lagu qoro gabadha xaqeeda in sharciga lagu qeexo. Waana ku guda jirnaa biidni Illahi alkariim, baarlamaankana waa horgeyneynaa.
Ay xaw, intaas maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa siday sheegtay waa run oo maaragtay guddiyo iyo nafar nafar xataa ama qof qof oo barnaamijkaas isaga ah ka qayb qaatay oo xeryihii barakacyaasha tegay ama caawinaada u geeyay ama dhiirigelin iyo maaragta wacyigelin u sameeyey way jiraan. Aniga maadaama guddiga cadaaladda aan ka mid ahay, xabsiyadan kusoo booqday gabdhihii xirnaa iyo mid walba wareysi gaar ah la yeeshay, qaabka meesha ay ku timaaday iyo asbaabta lagu soo xiray iyo muddada meesha ku jirtay iyo waxyaalaha ay tabanayso in laga gaarsiiyo Maamulada ama maxkamadihii oo sidii loogu fududeyn lahaa ama maxkamad loo saari lahaa haddayna maxkamad hore u arkin iyo waxyaalahaas in badan baan ka qayb qaadanay.
Ayaad qiyaastii meeqaa ku xiran xabsiga dhexe oo haween ah qiyaastii?
Taqriiban 15 ayaan soo arkay markii ugu dambeysay.
Ayay ahayd markii ugu
Kuwana maaragta waxay sheeganayeen in hanti la isku qabsaday loo soo xiray, kuwa inay duyuun lunsadeen loo soo xiray, oo kuwa inay dad u xiran yihiin, kuwa in maaragta barnaamijyadan kale ee nabadiidka oo kale lagu soo xiray. Adiga way kala duwanayeen.
Markaad u bandhigtay hay'adihii matalan garsoorka ku shaqada lahaa, wax iska bedelay ma jiraan oo qaar la soo daayay?
Marka
Matalan waxaad sheegaydaa muxuu ahay kiisas oo madani ah, qaar muxuu ahaa mataqaanaa lacag iyo deyn lagu haystay iyo wixii lamid ah.
madani ahaa
Marka wax iska bedelay oo ma jiraan?
dabcan waxbay iska bedelayaan markii maaragtay arrintii la gudagalo, waxbay iska bedelayaan. Wax lasoo daayana way jiraan, wax oo welina xiranaa oo maxkamad la maxkamadeeyeyna way jiraan. Wixii madani waxaas u xirnaana waa dee haddii wixii ee dhammaato waa laiska soo daynaya. Teeda kale shuruucdeena waa shuruuc iska cad, inkastoo aanan maaragtay dib u habeen lagu sameynin. Muwaadinka Soomaaliyeed ayay qeexaysaa in maaragta loo siman yahay wax walbo, raggii iyo dumarkiiba ay u siman yihiin xuquuqihii. Maca daalika tadbiiqin ma jirto. Taas ayaa kalifaysa in maaragta mar walba qoondada gabdhaha in la helo meesha ay ka caddaato. Waxa loogu doodayo qoondada gabdhaha meesha ka caddaato la leeyahay waa wax go-an oo ay helayaan oo ay maaragtay ku dhiiranayaan ay tahay. Laakiin markii la dhaho muwaadinka Soomaaliyeed oo aanan la kala saarin rag iyo dumar kuu yahay, hadhow wax walba oo sadbursiya ku imaanayo, nidaamkii qabaliga ahaa ama nidaamkii maaragtay dhaqanka ahaa mar walba culays ayuu saaraya, maadaama hadda aanan sharciga sidii la rabay uusan u dhaqangalayn. Marka taas ayaana kalifaysa in mar walba annaga afka aan ku hayno qoodadii gabdhaha, qoodadii gabdhaha.
Waa
Mid yaraan waxaan ku dari lahay xabsiga dhexe. Sanadkii hore waxaan booqanay caucuskeena aqalka sare, gabdhaha ku xiran xabsiga. Say abaaye sheegtoo kaleeto, waa la fariisanay, waa la sheekaysanay. Horta waxaan aad ugu mahadcelinayaa Bashiir Goobe, taliyaha asluubta.
taliyaha
Waa nin aad u wanaagsan qaabka uu maamulay iyo qaabka nolosha ay ku nool yihiin maxaabuusta. Markaan soo aragnay, especially gabdhahoo kaleeto, meesha waxbarashay ku haystaan oo maaragtay skill waxaa la baraya, xirfado hadhowta ay ku shaqaystaan. Iskuulaaday leeyihiin, waxbarashadii sidii wax loo qori lahaa, sidii wax loo aqri lahaa, harqaankii oo kaleeto, farshaxankii oo kale, waxyaabo badan waxbay ku baranayaan oon soo aragnay.
waxbay ku baranayaan.
Waxaan hal qodobaan markaan wareysanay ay cabashahay noo laba qodob ay noo soo gudbisteen oo ahayd in maaragtay lagala hadlo markay familkooda iyo caruurtooda iyo u imaanayaan waqti fiican in la siiyo ay la qaataan. Lambar labo, in ay u baahan yihiin saacado waqtiga ay ku maaragtay ilaashadaan xilliga salaada ay tukan lahaayeen oo kale. Saacadihii waa u iibinay, waa u geynay. Midda ahayd in waqti fiican la siiyo, waxaan kala hadalnay taliya ku-xigeenkoo markaas joogay, wuu naga aqbalay in saa waqtiga loo kordhiyo, meel gooni ay kula kulmaan na la siiyo. Markii horena awal waa ilmaha waxay dhihi jireen banaanka iyo gudahay kala joogeen, meel daaqada unbaa la iska tusi jiray. Laakiin markii dambe waxaa naloo ballan qaaday in wax laga bedelay oo meel area ay isla fariistaan, ay ku baashaalaan, waqti fiican la siiyo, kabacdina ay kaga tagaan caruurtooda.
Okay, aad aad baad u fiican tahay.
Aadayna u mahadsan yihiin.
Dabagal uun joogta ay u baahan tahay iyo horumarka laga sameynayo arrimaha aad ka sheekaydeen. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo, hadda jeish dhan baa tihiin, labada aqal haweenka ku jira waa badan tihiin haddii la fiiriyo, weliba haddii gobollada kale la ballan dhigo waxa weeyaan ciidan xoog lahaad noqonaydaan. Marka aqoontiina iyo waayo aragnimadiina aad hadda siyaasadda u yeelateen iyo dadaaladan aad samaynaydeen oo hadda ka sheekaynaydaan, ma idin tusinayaan in muxuu ahay aad isbeddel macnale u samayn kartaan dadka Soomaaliyeed xagga siyaasadda iyo xagga bulshadaba, mise waxaad is leedihiin weli fari kama qodna? Haye haye, mar waxaa
Kuley dadaal wuu jiraa, isbedelna waa la rajaynayaa. Wax walba maaragtaye waxay leeyihiin tadriijiyan, macnaha tartiib tartiibay u hagaagayaan. Haddii aan soo qaadano loolankan siyaasadda gabdhaha in lagu soo daro, muddo dheeruu soo xisay, boqolaalo sano.
Ingiriiska iyo dowladaha horumaray haddaa hadda fiirisida ama dowladaha Carabta, annaga hadda maanta aadaan uga fiicannahay aan dhihi lahaa. Hillary Clinton oo kale dadaal weyn ay u gashay inay maaragtaye aqoonteedii iyo ay wax kartideedii ay wax ku gaarto, laakiin nasiib daro way ku guuldareysatay.
Madaxweyne noqoto waa la musuq maasuq, ma guuldaraysanina.
Maca daalika weli way soo taagan tahay oo maaragta ma niyad jabin. Marka annagoo dad muslimiin ah oo iimaankeena Rabbi uu ku xiran yahay, inaan gaarno horumar oo bulshadeena wax u qabano, horumar gaarsiino, ka daali mayno, weligeena waan wadaynaa intaan ku dhex jirno, intay naftaba inagu jirtoon barnaamijkan ku dhex jirno, inaan isbeddel keenno waan ku tala jirnaa, waanan wadaynaa, ma ka daalayna insha Allah.
Ha, waxaan ka hadlaya waad ku daraysaa.
Isbedelka wax yar haddii aan ku daro, isbedel wuuna dhacay, waanan awoodnaa inaan isbedel ka sameyno ka baarlamaan ahaan gabdhaha ka tirsan baarlamaanka haweenka horumarkooda. Waxaa tusaale ku ah isbedelka hadda aan sameynay, inta sharciyo hadeertaan la baasgareeyey intaba haweenku waxay ku leeyihiin cudud ama maaragtay kootay ku leeyihiin. Intaasna annagaa sabab u ahayn. Sharciga hadda musuq maasuqa ugu dambeeyey aqalka hoose golaha shacab markuu ka yimid annaga noo yimid, annagaa ku darnay kootadii haweenka oo maaragtay dhahnay waa in 30% sagaalay ahaayeen, saddex waa inay gabdho noqdaan. Ugu yaraan gabdhahaas guddiga markay ka qayb galaan ee miiska looga hadlaayo arrinta ku saabsan Soomaaliya ama arrinta ku saabsan maaragtay wadanka ama arrinta ku saabsan haweenka, cod bay leeyihiin oo coday ku yeelanayaan inay intay guddigii sagaalka ahay ka mid noqdaan ee meel fariistaan ee cod yeeshaan. Marka waxyaabaha aan qabanay inaan shuruucdii hadeertaan dad oo la sameynayo inaan gabdhihii ka qayb gelino waa qayb ayada ka mid ah isbedelka aan sameynay, waana kusii guda jirnaa in maaragtay hadeertaan aan sii laba jibaarno oo aan sii wadno isbedelkeena.
Waxaa muxuu ahay dadka badankiisu dad badan ay qabi karaan, gabdhihii reer baa soo dirsaday. Siyaasaddii Soomaaliyeedna waxa weeyaan waajibaadyo ayay hordhigayaan. Sidee baa labadaas aad u heshiisiidaan? Yacni adigoo reerku soo dirsaday, laga yaabo reer kale inaad u dhaxdo, labada dhinac lagugu dhegan yahay, haddana qadiyaddii guud oo Soomaaliyeed oo waddankani inuu ka baxo dhibaatooyinka uu ku jiro, dumarku ay ka baxaan, caruurtu ay ka baxdo, dadka dalka oo dhami uu ka baxo, dee waajibaad idinka saaran oo xildhibaanaad u tihiin oo sharcigii ay uga bixi lahaayeen wixii baad dejinaydaan. Marka reernimada ama qabyaaladda dhinacyada laydinkala taagan yahay iyo waajibkan qaran seebaad u isugu aad maaragtay isu waafajidaan?
Taas way fududahay.
Haye.
Almaslaxa alcaama ayaa wax walba ka weyn danta guud ee ummadda.
Haye.
Marka hore adiga waxaa fiirinaysaa waxaan adiga aa raadinaysid shakhsiyan ama reerkaaga aa u raadinaysid iyo dantii guud ma iska hor imaanayaan. Waxaad raadinaysid dariiq sharci ma ku raadinaysaa mise ma ku raadinaysid? Haddii masaalixdaadii gaarka ahayd iyo masaalixdii guud ee ummadda ka dhexaysay ay iska hor imaadaan, taada gadaal u dhigo, tii ummadda horumari si guul loo gaaro.
Okay.
Marka taadii hadhow guushaanaad ka dhex helaysaa,
Marka waa yani dhib badan kuma jiraad leedahay.
dhib badan kuma jiro.
Haye, Zamzam.
Horta sida saxda way dhacdaa in ay oo qabiilka wuxuu uu rabay iyo waxa caamka iyo adiga waxa aad rabtid inay isqabtaan. Mostlyna waxay u badataa qabiilka wuxuu uu rabay, barkee kursiga aad ku fadhisid kursi shaqsiyana maaha, qabiilaa kusoo doortay. Haddii qof iyo cod la gaaro waad dhihi lahayd maaragtay aniga qabiilkan danta uu u baahan yahay ma samayn karo, laakiin mararka qaar waxaad moodaa qabiilkii go-aankii adiga aa lahayd inuu ka xoog badan yahay kan qabiilka uu leeyahay, ayagoo sababta ay u tahay inay ayaga kusoo doorteen inaad ayaga kursiga aad ku fadhisid ba uu kursi qabiil yahay. Marka
Marka caqabadahaasi way iman
way jiraan, way jiraan,
Caqabado way jiraan, laakiin
karaan, way iman karaan.
way jiraan.
Ha.
danta guud in laga hormariyo ayaa mar walba wanaagsan.
Absolutely,
Ha, horta mid waa idinku ammaanayaa oo weli gabdhaha baarlamaanada ku jira mooshin ay keligood wadaan lama arkin.
Mana u badno kuwa la qorayna.
Ya, inaan la arkin baan u malay. Horta taas waa laydinku ammaanayaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aan taa ka gudbo, muxuu ahay dumarkan muxuu ahay dhibaataysan, ama caafimaad darradu haydo ama waxbarasho la'aantu ay haydo ama dhibaatooyinka kaleeto ee noloshu ay hayaan ama gudniinku hayo, arrimahaasi waxaad moodaa inay muddo loogu doodayay oo dumarku ay hormuud ka ahaayeen loo doodayay, meeshoodiina inaysan xoogaa aad uga dhaqaaqayn ayaad arkaysaa.
Maxaa aad is leedihiin halkaasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay shuruucay u baahan tahay, waxay u baahan tahay miisaaniyadda marka la sameynayo in miisaaniyadda qayb muxuu ah mataqaana loogu talagalo. Marka miisaaniyaddii hadda qaybo dumarka ah kama muuqdaan, dhiiri gelinaya dumarka kama muuqdaan.
Qaybo dumarka gaara kama jiraan.
Ma idinkaa ka gaabiseen mase waxa weeyaan dadaalaad u gasheen waa laydinka diiday?
Horta marka loo fiiriyo miisaaniyadda waddanka uu leeyahay iyo baahiyaha tirada badan oo dumarka haysto, waa waxyaabo culeyskeeda leh in maaragtaye laga helo dhaqaale yari waddanka haysata awgeed.
Mhm.
Marka waxaan dhihi lahay waxyaabahaas oo dhan waxaa looga gudbi lahay annaga shuruucdii waa waxaan samayn karno. Xataa haddii wasaarad ay ka imaanayso, wasaaraddii haweenka intaan u tagna annaga daraafgareyno u geynaan dhihi karnaa war noo keeno baarlamaanka keena, ama annagaaba dastuuriyan xaq u leh in baarlamaanka uu curiyo maaragtaye uu keeno sharcigii lagaga hortegi lahay gudniin hadday ahaan lahayd.
Sharciga
Waxyaabihii shuruuca horta dhib kama taagno, annaga way noo sahlan yihiin, waana samayn karnaa.
Mhm.
Dhibka wuxuu ka taagan yahay waxay tahay wacyigelintii gudniinka fircooniga oo kale in la sameeyo.
Mhm.
Waa in laga wacyigeliyaa waalidkii gabadha dhalay oo gudaaye, waa in culimmadii u istaagto, waa inay civil society-gii u istaagaan, waa inay dhaqaatiirtii u istaagaan, waa inay Soomaali weyn u istaagto. Wax gabdhaha baarlamaanka ku jira keliya ay qaban karaan maaha. Haddii la fiirin wax budget u baahan maba ahanba. Maanta inaa adigoo hadeertaan Ustaad Shirwaca intaad baxdeed meediyaha fariisatidaad ka wacyigelisid gudniinka fircooniga dhibaatada uu leeyahay, ama dhakhtar intuu fariisto ka wacyigeliyo, wax weyn ma aha. Marka waxyaabaha oo ugu badanoo annaga aan la'naha waxay tahay wacyigelintii dadkan bulshadan annaga aan matalin wacyigelinay u baahan yihiin.
Mhm.
Wacyigelintiina baarlamaanka keliya ma jirtee, bulsho weyntii kaleeto banaanka taagneed ayay jirtaa oo looga baahan yahay iyagana roolkooda inay ciyaaraan.
Mhm. Ha, marka aad fiirido dhinaca gudniinka, laakiin marka aad fiirinaydo baahida waxbarashada, baahida waxbarashada waxay u baahan tahay in iskoolaad fara badan la dhiso, macallimiin fara badan in la tababaro ayay u baahan tahay, qalabkii wax lagu baran lahaa in la keeno. Marka waa run dhaqaalaha kuma filla, laakiin dhaqaalaha miisaaniyaddu muxuu ah mataqaanaa dhaqaalahay ku dhisan tahay ma kuma filla, laakiin waxaa la rabaa in uu jiro yacni dadaal ah wixii la helaba inay meelaha muhiimka ah lagu wajaho, oo mathalan waxbarashadoo kaleeto, caafimaadka oo kale. Dadku markay wax bartaan ayay dhibaatooyinkooda ay wax ka qabtaan.
Exactly. Sax waa.
Annaga waxyaabaha dhibaatada noogu wacan, dad badan oo khubaraha waxay leeyihiin waxaa idinkugu wacan yacni muxuu ahay waxbarashada oo aada weli u liidata oo aan gaarsiisnayn dadka badan, 75% waxba ma bartaan carruurtayada.
Waxbarasho la'aan.
Marka arrin waxa waaye oo weliba dumarka oo naxariis oo u dhexeeya, muxuu adinku hooyana waa tihiin, muxuu ahay mas'uuliyiin siyaasadeedna waa tihiin. Marka caruurtan Soomaaliyeed ee soo kacayda waxbarashadoodu waxa weeyaan waa waajibna wada saaran, laakiin haddana waxa weeyaan hay'adaha u saaran inaad la xisaabtantaan ood u tagtaan oo la yidhaahdo aawey qoondihii muxuu ah ma taqaannaa waxbarashada, maxaa hadda 12 meelahaasay ku sii dhowdahay lacagta waxbarashadu ay ku sii dhumantay, imise aadayda in dugsiyo iyo macalimiin iyo lagu habeeyo.
waajib hadda miisaaniyaddii
Waxyaabaha laydinkaga baahan yahay sow taasi ka mid maaha?
Hadda maalin dhaweed waxaan la fariisanay oo guddigeena arrimaha bulshada aqalka sare aan la shirnay wasiirkii waxbarashada. Aqalkuu noogu yimid, warbixin guuduuna siiyey. Warbixinaduuna siiyey waxaa ka mid ahayd oo maaragtaye iyadana meesha ku jirto loo baahan yahay waxbarashada hadda la barto in la tayeeyo ruuxeeda, oo jaamacadaha Muqdisho ku jira ama wadanka ka shaqeynayo ama iskuulaadka in loo sameeyo system u gooniya in maaragtaye lagu controlo waxbarashadooda. Markii ardayga hadduu intuu wax barto oo certificate uu wato uuna tayadeedii lahayn, ayadana dhibkeeday leedahay. Waxyaabahaas waa qorshaha hadda wasaaradda ay wado. Waxaa ka mid ah ardaydii iskuulaad 24 maaragtaye iskuul oo intaasoo kun oo ardaya ayay maaragtaye hadda budgetkooda u diyaarsan, intaasoo macalimiin oo maaragtay ayagana budgetkooda oo u diyaarsan oo ay rabaan in oo inta training la siiyo ay sameeyaan waxbarashadii free ay ku bixiyaan, lacag la'aan ay ku bixiyaan, oo mishaarina ay noqdaan oo dowladda ay mishaarkooda bixiso. Sidoo kale system kormeer oo hadda ay sameynayeen oo noo sheegay oo lagu kormeerayo iskuulaadka iyo meelaha waxbarashada ay ka socoto in la kormeero ayadana.
Caafimaadka.
Arrinkan waxbarashada waa mixwar, waa xubin aad u muhiimsan ama waa basically waxyaabihii wadanka horumarku meeshuu ka bilaabi lahaa way tahay. Waa xaqiiqo in wax la baro. Waxyaabo badan oo haddeertaan dhalinyarada ay ku mashquulsan yihiinna waa loogaga badbaadi lahaa haddii waxbarashada lagu mashquuli lahaa, ee waxbarasho lacag la'aan heli lahaayeen. Sidoo kale waxbarasho iskuulaadka in la helo keliya looma baahanay, in wacyigelin lagu wacyigeliyo dhalinyarada iskuulka aada in la dhaho, ayadan ruuxeeda waalidiintii loo sheego, lagula xisaabtamo, aaday maaragtay muhiim u ahaan lahayd.
Tan kale, inaan dowladda kaliya wax laga sugino, wadankan ganacsatuu leeyahay, wuxuu leeyahay dad waaweyn oo shaqaysto, akhyaaruhu leeyahay. Qofkiiba aniga hadda for example waxaa laga yaabaa dad ehela inaan waxbarasho ka bixiyo ehelka kaliya. In aan ehelka inta ka soo gudbo Soomaali weyn u soo gudboon, inta xerada la tago la yidhahdo, war aan qaybsano xeradan, meeqa cunugaa joogto, war hebelow laba ka dhiib, war adna saddex ka dhiib, war gabraya adna laba ka dhiib, in la isdhaho, la isxilqaamo. Wadanka wuxuu u baahan yahay dad isxilqaamo wax u qabto, wadankaanuu u baahan yahay. Kaliya dowladeena dhaqaalaheeda aan ognahay in lagu tiirsanaado muhiim ma aha.
Miyaysan ahayn ilahaas kale oo dhaqaalaha in aad muxuu ahay door ka ciyaartaan oo xildhibaanadiinu gabdhaha ay aad tiraahdaan sida hadda Samsam ay sheegaydo, ilmahan hala muxuu ahay hala qaaraanto, waxbarashada ha laga baxsho, waayo waxbarashadu waxyaabaha laysku dhaafay waaye. Boqolkiibana muxuu ahay 70 iyo ka badan inaysan dugsi tegin, annaga dhan bay waxay nagu tahay ceeb iyo dembi nagu tahay ayay nagu tahay. Marka ilaahay heerkee xildhibaanadu dareemayaan gabdhaha ah?
Wallaahi in badan waa la dareemayaa dhibka jirana, waad iska ogtihiin dhaqaale yarida wadanka jirta iyo maaragtaye sourcigiyo yar, dadkii maaragta imkaaniyaadkoodiyo yar. Siday sheegtay qof walba maaragta kooxuu ka bixiyaa, laakiin waa nooc maaragtaye eheliya waaye, dadka ehelka ah in inta laga soo aruuriyo laga bixiyaa, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan wax looma qabto. Way habboonaan lahayd in barnaamijyada noocaas ah la sameeyo oo bulshada maaragta bulshada iyadaa wax qabsan karto. Bulshada hadday iyada isku kalsoonaato oo maaragta aanan dowladda keliya la eegin oo isku kalsoonaato oo qaabkeen wax u qabsan karnaa iyo talo ay isweydiiyaan, wax waa ka soo bixi lahaa. Laakiin bulshadiyaa waxay noqotay bulsho maaragtaye iyada uun is eeganayso oo aan jiilkan see wax looga bedelaa, see mustaqbal lagu gaarsiiyaa iyo wax ka fekeraya ma arkaysid. Keliya waxaa laga fekerayaa arrimo yaroo taafiha ah laga fekerayaa. Teeda kale, dadkan barakacayaasha ku dhibaataysan ee aan maanta dhan ku soo celcelinaynay, barnaamijyo hadda ay dowladda hoose wado oo maaragta dib u dejin in loo sameeyo ama guryo loo sameeyo iyo waxyaalo noocaasa way jirtaa, laakiin marxaladay dhici doonaan iyo ma garanayo. Hadda ka horna waa tii dowladda Turkiga ee u ballan qaaday inay guryo u dhisayso, ilaa iyo haddana weli wax ka soo fulay ma laha. Marka dadaal wuu jiraa, laakiin waxqabadkiyaa yar oo dhaqaalo la'aantii ay number one ka tahay iyo maaragtaa isku xirnaanta bulshada iyadana ay yar tahay oo bulsho walba ay ka fikiraysa bes nidaamkii qabaliga ahaa ee oo hoose cashaarka.
Horta waxqabashadu waxaan u malaynayaa inay ka mid tahay waxyaabaha guud ahaan xildhibaanada saaran. Wixii lagu heshiiyey muxuu ahay qorshihii dowladeedda galay in la dabagalo oo la yidhaahdo wixii maxay u dhici waayeen, loo qaban waaye shaqadaasi. Waxaan u malaynayaa shaqooyinka ugu waaweyn mid ka mida inay tahay.
Inta badan caqabadaha ugu weyn waa xagga maaliyadda bes. Haddii dhaqaalo loo helo way hore way u soconaysaa, saan aniga qabo fikirkayga.
Waay horaan uga soconaynaa. Marka waad ogtihiin waddanka dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dagaal baa ka dhacay. Muxuu ahay dagaalkiina weli waa socdaa, siyaabo kala duwan ba ha ku socdo. Dagaalna sidiisaba waxaa ka dhasha cuqdado iyo is-aamin darro iyo cabsi ayaa ka dhalata. Kaalin intee la eg baad ku leedihiin? Dumarka Soomaaliyeedna waa la ogyahay kaalinta ay nabadda ku leeyihiin, waa la ogyahay in yacni muxuu ahay xagga siyaasadda dusha sare inaad heshiisiinta muxuu ahay ma taqaannaa aad kaalin ka qaadataan iyo in waddankani uu ahaado waddan wada jiro oo mid ah oo dadkiisa uu wada jiro. Halkaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Dagaalka horta waa dhowr nooc: dagaal siyaasadeed iyo dagaalkii wadankan soo burburiyey, muddada soo haystay oo xaaladda maanta meesha aan joognana gaarsiiyey oo qoryaha la isku qaadanayay. Waa marka haddii aan ku hormaro midka siyaasadeed, kan siyaasadeed annaga badanaa waxaan ka nahay dhexdhexaad, oo say abaaya sheegto markasta waxaan la jirnaa danta guud. Adiga ruuxaada waxaa tiri mooshin gabdhaha ay wadeen weli lama arag, mana u badnin mooshinada dadka saxiixay haddii la fiiriyo xataa liisaska mooshinada oo la wadwado. Waxaan is dhihi karaa qeybka ugu weyn oo aan ka qaadan karna waxay tahay in aan u kala dab qaadno ugu yaraan in gabadhu aysan ka arkeynin wax maaragta in ay siyaasaddaas conflictga siyaasaddaas la isku dagaalsan yahay jirto, gabdhuhu inaysan danaynaynin inay kuraas ku helaan darteed.
Aysan dabkaas u hurinaynin.
Mhm.
Marka qaybta ay ka qaadan kartaa waxay ah bal in ayada dab inaysan ku hurinin oo inay dejiso oo ay ka ammaan hesho oo maaragtay siyaasaddii aysan sii qasin, maadaama aysan madaxweynenimona aysan u soconin, prime ministerna aysan arkaynin oo hadeertaan aysan u socon oo raggii ay isku dilayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka haddiiba ayadii laga ammaan helay oo kuraastaasna aysan u muuqanin, aysan dagaal ugu jirin, wayba caddahayba maaragtay nabadeynta siyaasadda qaybta weyn ay dumarka ay ku leeyihiin baarlamaanka ka tirsan.
Mhm. Mhm. Hay Xaawo, maxaa ku daraysaa intaa?
Sida sheegtay walaalo, dumarka qayb weyn bay ku leeyihiin dhinaca xalinta khilaafaadka ka dhexeeya mujtamaca dhexdiisa ama maaragtaye golaha siyaasadda dhexdeeda. Mararka qaar maaragta way isu soo dhaweeyaan oo maxay ahayd way u kala dabqaadaan oo way heshiisiiyaan. Mararka qaar maxay ahayd waxay sameeyaan in maaragtaye ay go'aano ka gaaraan arrimaha noocaas oo kale ah oo aysan cidna la safanin, balse iyagoo dhexdhexaad ah ay go'aano ka qaataan inaysan cidna ku taageerin in maaragtaye dhibaato la abuuro. Marar qaar waxaa dhici kara in maaragta ay isu keenaan bulshadii oo maaragtaye ay dhexdhexaad iyagoo ah ay heshiisiyaan ama u kala dabqaadaan ayaa dhici karta.
Waa run sidaad sheegtay, qofku bini aadamka ahi waxa waaye marka ugu horeyda inuu isagu dhibaato geysan, oo taasi kaalin weyn ayay tartaa. Ama sidaad sheegtay inaadnan dab kusii darin benziin, inaadnan dabkii shidnaa kusii darin. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa waaye marka mathalan hadda maamul goboleedyadii iyo dowladda ayaa muddo isjiijiidaya. Hadda waxaa la rajaynayaa in arrintaasi wadahadal laga galo oo kabacdina xal loo helo. Waxaan ka hadlayaa markaas oo kaleeto in koox haweena inay isu yimaadaan oo markaa ergeeyaan oo kaleeto, waayo gobolkiina maamul goboleedkiina waad ka timaadeen.
Haween keligiisa ma baxayo, rag unbay raacayaan koox maaragta guddi oo la sameeyey oo rag iyo dumar isku jira, ama ha ahaado baarlamaanka ama ha
Ha, laakiin waxaa sax waaye. Ah.
Si team ah.
ahaado aqalka sare, oo baxay oo meesha tegay oo maaragta dhexdhexaadintii ka qayb qaatay in badan way jirtaa.
Ah. Marka laakiin anigu waxaan meesha aan u socdaa waxa waaye in habluhu ay soo iyagu ay la yimaadaan dadaalka oo yidhaahdaan war meeshaas lagama joogi karee, annagu guddigaanaan iska soo qabanay, ragow adunkuna na soo qabta ood adinku yeelataan hal abuurka hore, hal abuurka hore inaad yeelataan ood hadhoweytee siyaasiyiinaad tihiin inaad ku xisaabtantaan oo tidhahdaan intaasoo nabadeyn baanu galnay, intaa waan ku guulaysanay, intaasi waxa weeyaan maanaan ku guulaysanin, doorkaasaan ku lahayn.
Abuurka hore.
Waxaan ka hadlayaa waxa waaye yani maadaama aad dad haween wax bartay aad tihiin, waddankiinina dhibaato badan ay ka jirto, inay dhici karto inaad yani dhibaato kastoo jirtaba aad koox ku duudaan ood wax ka qabataan, isku dayda inaad wax ka
Aniga
Waxaa dhacday
qabataan.
shakhsiyan
hadda maalin dhaweed arrintan hadda aa ka hadlay. Sidoo kaleeto aqalka sare waxaa nagu dhacday in miisaaniyaddii ka doodidii miisaaniyadda markii aqalkii hoose ay kasoo dhammaatay oo aan sugaynay in aqalkii sare la keeno, maadaama qodob dastuuri uu leeyahay aqal madaxweynaha, sharci kastuu madaxweynaha uu saxiixayo wuxuu soo marayaa labada aqal.
Mm. Mhm.
Ayagana golaha shacabkana ay ku doodayaan annagaa si dastuurku wuxuu leeyahay golaha shacabka miisaaniyadda iska leh.
Mhm.
Waxaa dhacday in aqalkeenii sare lagu kala aragti duwanaaday.
Mhm.
Guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Qar Allah siiya aragtida ah loo gudbiyey in inta la shiro aqalka uu shiro la dhaho miisaaniyadda dalka haddaana loo keenin wax ka jira ma lahan, wadanka wuxuu galayaa miisaaniyad la-aan.
Mhm. Mhm.
Waana maalinta u dambeysay oo 31-kii Diseembar ay ahayd.
Mhm.
Waxaa dhacday anagoo toddoba gabdhood oo 13-ka aqalka sare ka mida inaan guddoomiyihii la fariisanay, ka codsanay, aan dhahnay barnaamijkan qalalaasaha hadeertaan in aan la gelin oo aqalka uusan gelin oo guddoomiye adigana aad jeergaraynin aqalka.
Mhm.
Markaas kulanaa loo ballansanayo, kulanka inta la furo ajandaha saasa la joojiyaan kaa codsanaynaa oo wadankan uusan adna ku eebsan annagana na eebsan.
Mhm. Mhm.
Miisaaniyadan golihii shacabka way kasoo shaqeeyeen, way soo martay, madaxweynaha ha saxiixa, ha loo dhaafo, sanadka dambe wadahadal aan ka sameyno. Laakiin maanta waxaan kaa codsanaynaa mudane guddoomiye in kiiskan meeshiisa lagu damiyo oo ajandahan la baajiyo.
Mhm.
Wuuna naga aqbala guddoomiyaha, kheyr Allah siiye. Marka way dhacdaa mararka qaar gabdhaha oo dareen gooniya way dareemaan oo mas-uuliyad gooniya oo intaan wada hadalno war aan ku baxno arrinkan socdo.
Mhm.
Sida hadda kiiskan aan kaaga sheekeynayo kaleetaba waxay dhacday December aakhirkeeda 31-dii maalinta aheyd ay dhacday.
Mhm. Mhm.
Marka gabdhaha way ka dareen dhow yihiin, wayna ka damqasho badan yihiin ragga marka loo fiiriyo, xaqiiqo waaye.
way ka damqasho badan.
Taasoo kale ma dhacday golaha shacabka?
Golaha shacabka inta badan maaragtaye Iska horimaad ama barnaamij maaragta khilaafaad ah oo dhexdooda ah weli muusan dhicin. Tii gobolada ka dhaceysana in badan maaragtaye gabdhaha waxay ka ahaayeen inay soo jeedin jireen barnaamijkaas in inta guddi la sameeyo la aado oo lala soo hadlo guddoomiyaashii gobolka ama madaxweynayaashii gobolka haystay oo laysu soo dhaweeyo labada federaalka iyo xukuumad goboleedka laysu soo dhaweeyo si maaragtaye xal loo helo. Marka in yar maahane inta kale maaragta way baxday, arrintaasna way ka qayb qaadatay.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijkayagii galabta oo aan uga hadlaynay muxuu ahay ogaal iyo haweenka Soomaaliyeed oo ay igala qayb galeen Zamzam iyo Marwaxawa ay igala qayb galeen, intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Waa inoo kulan dambe oo muxuu ahay aan isugu nimaadno. Adinkana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka qaybgalka aad nogala soo qayb gasheen oo waqti badan aadna siideen.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.